Waa tahay, adoo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland, waxaad la socotaa xildhibaan in arrintii maciishadu ay qaali tahay, weli kacsan tahay, inkastoo xukuumaddu ay ku guuleysatay in wax ka qabashada lacagtii qalaad ee dollarka inkastoo inaga jabisay, laakiin santala ganacsatadeeni weli maaha qaar bulshada u jixinjaxay oo lacagtii waxay saareen un lacagteenii shilinka Somaliland in magaranaysaa lacagtii dollarku halka maalintii hore taagnaa unbay lacagtii Somaliland saareen. Maxaad halkan fariin aad u maraysaa ganacsatada kala duwan ee dalka si ay bulshadooda ugu naxaan?
أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. Waxa weeye maciishada in badan baa laga hadlay, hadday xukuumad tahay iyo haddii siyaasiyiin tahay iyo haddii waxgarad tahayba. Nimanka bacamushtarka ee maxay leeyihiin maciishada iibinaya in badan baa lala hadlay. Waxa weeye xukuumaddu waxay ku tutuunsatay inay dollarkii sare u socday ay hoos u celiso. Mashaakilku wuxuu ka taagan yahay nimankii bacamushtarka ahaa ee raashinka iibinayay waxaanay kala garanaynba lacagtii dollarka ahayd ee dibadda u diranayeen iyo kaashkii. Waxa weeye dollarku haddii imika halkan yahay 10,000 oo shilin hadduu noqdo iyo hadduu $100 iyo hadduu 1 milyan noqdo, $100-ka wuxuu soo jaraya wuxuu sanadkii hore ka soo jarayey dibadda ayuu soo jaraya. Haddii deetana lacag dollarka markii uu jabay dollarkii, maxaa dee lacag badan baa soo baxda, dollaro fara badan, halkii $100-ka ugu soo geynay wax 50 kale ugu biiray, $150 baa soo jaraya oo maxaa dee xoolo fara badan buu soo geynaya tankii. Almacna waxaa uga jeedaa halka dollar iminka 10,000 ahaa iyo ka iminka 80,000 iskuma waxba ka soo goynayan dibadda. Mashaakilku waxa faham in la isfahmaa ayaa wanaagsan, fahamku waa qaali weeyaan. Waxa weeye waxaan nidhi war dee nimankaasi dee islaamna waynu nahay, islaamnimadaynu ma ogola maxay ahayd tacaddi in laysu naxariistaa bay ogoshahay, masaalaxaday ogoshahay, in dadkaaga ehelkaaga aad wax tartay ogoshahay. Dee waxa weeye caqli baa dee loo baahan yahay. Waxa weeye war maciishada raaciya, reydka raaciya, reydka hala raaciya, reydka ilaan lagu jiri maayo ma dhagalina niman caqli labaa tihiinoo dee maxamushtarehe reydka raaciya. Waxa weeye in badan baydu sixirbarku cirka ahaa hadda magarasa haddaad jebisaan dee bar macaashka horena waa haysaanbe, waxbana noqon maysa, kicina maysaane, warba dadka ka jabiya raashinka oo isku hagaajiya dee reydka iyo dollarka. Ta kale waxa weye dee markaad xukuumad samaysataan, xukuumad baa samaysateen, xukuumad baynu aan ku heshiinay aynu samaysano xukuumad ina maamusha. Isma qabanayso aynu xukuumad samaysanayo iyo dee amaamiirteeda raaci mayno, amarkeeda iyo maxay go'aamadeeda iyo soo jeedinteeda la raaci maayo iyo dowlad aynu samaysana dee ma soconayso. Waxa weeye dadku waa la taliye iyo loo taliye, maamule iyo shaqaale, macalin iyo arday, sarkaal iyo askarigiisii, waxaan horjooga lahayni doorta ma jirto. Diinteena ogla waxay ku tiri haddii laba qof tihiin mid baa amiira, haddii saddex tihiin mid baa amiira. Hadda ma garanaysaa? Waxay xukuumad bayna samaysay, haddayna xukuumaddii ku daba faylin ilaa maanta dadka lasagoo kale ilaa maanta weli xukuumadda amarkeeda lama qaada. $100 baa ayaa la daadejin kari lahay. Maxaa la qaataa? Amar laga qaataa $100 bay tiri dejiyo, $100-kii baa laga dejin kari lahay, sixir bar ayaa laga dejin kari lahay. Dee maxamuudka waxaa leeyahay saas si maahee. Dee waxa weeyi maxeeday hadduu hadalku farto, hadalku farto, hadalku bato bato la socon ma dhaga waa leediine. War dadka dee wax ka dejiya oo dee isla yaabo xishoodoo dee ixtiraamkoo dee wax maqloo, ummadda naxariista, ummadda naxariista ma lagu leeyahay, sixirka raaca lagu leeyahay. Sixirku waa deer, deerka lagama gudbi karo, wax walba xuduud buu leeyahay, xuduudda wixii dhaafa waa qarandumis. Shay aan xuduud lahayn ma jirto. Diinta xuduud samaysay, everybody qof kastaba xuduud buu leeyahay. Haddii bacmishatay xuduud bay leedahay, hadday shicibtay xuduud buu leeyahay, haddii mid kale siyaasiya xuduud buu leeyahay. Waxaan xuduud lahayn ma jirtaba. Xuduuddaa wixii dhaafaa dee xukuumadda waxay aqoonsansan yahay waxaasi qarandumis. Marka waxa weeye sixirku bacmishku xuduud buu leeyahay, xuduuddiisa inuu ka gudbo de maaha. Anaas xukumee dee socon mayso, sidaan doonaa yeelayaana dee socon mayso. Haddaba garanaysaa waxbaan dee boobayaana socon mayso.
Waxbaan dadka ka qaadi socon maysa. Waxa weeyaan adeer, dadka ha loo naxariistaan leenahay annagu, dadkiina u naxariistaan leenahay. Xukuumad baa meesha kadib, xukuumadda amarkeeda raac, waynala hadlaysa xukuumaddu. Weliba bacmusiku cashuur badan ma bixiyaan. Haye, weliba macaashi laydinkama hayo leen anugu. Maxay qoraa bacmushirka mama bixisaanba. Marka waxa weeyaan, war dee dadka ka u naxariista saaxiibayaalow, sixirka ka jabiya oo waxa weeye cashuurahana bixiya, sixirkana jabiya, maxeeday kala jabiya, maxeeday dee raaca amaamirta dowladda hala raacan lahayn anagu, hala raaco wasiirka ganacsiga, hala raaco kama maxeeday guddoomiyaha bangiga amarkiisa hala raaco, maxeeday hala raaco madaxweynaha, in wax alla wixii khuseeya ganacsatada ee guddiya ah ama urtooda hala raacaan leenahay. Guddida ganacsatada waxaan leenahay waxa weeye idinka ka guddiyey guddida ganacsatada ay samaysteen ganacsatadu ayaanu uga fadhinaa amarkankaa inay hoos dadejiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane, intaanad ka bixin hal su'aalan kugu celiyey. Dhalinyarta dadka bulshada dhibaateeya inta badan xoogga alaabtooda kaga qaadata, sidii matalan xeer looga soo saari lahaa ama arrintaa looga hortegi lahaa, maxaad dhalinyarta waalidiintii dhashay halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Wallaahi inta badan way jirta dhalinyaro fara dadka boobta. Boobkaasi wax jira oo la caadaystay, waa la caadaystay. Hase ahaatee dadaal fara badan baan anugu horta ka galnay. Bileysku aad buu maxay la dagaalamaa qolooyinka nabadgelya quseeya, guddiyada xaafadaha, maxay golayaasha, aad badan baanu ka hadalnay, waa la ururiyaa. Waxaan kuse ku tala jirnay iminka way soo yaraanaysaa qiyaastii, sida iminka warbixinada lagu keenay way soo sidii hore way ka soo yaraanaysaa, oo markii dee guddiyadii xaafadaha iyo bilayskii iyo ay iskaashadeen, aad buu bilaysku u shaqeeyey. Bilaaskan aad u ammaanaya, bilaaskaasoo aad u shaqeeyey shaqeeyey shaqeeyey, guddiyaha xaafadaha aad u ammaanaya, ka howlgalay arkaa way soo yaraanaysaa. Laakiin waalidiinta waxaan farayaa ilmahaas wuxuu sitay iyo wuxuu soo boobay inuu meeshu ka keenay ay ka warhayaan, oo wuxuu ilmihiisa wuxuu boowayo haddii uu waalidkii nool yahay uu ogaado ayaa wanaagsan. Waanaan u sheegnay halkii talada waan talinaa, waan se hadda insha Allah waan soo dabaystirnaa haddii la dhaho.
Aad baad
waan dhamaystirna, waan soo dhamaystirna.
Waata aad Aad baa mahadsantahay.
haddii alla waan dhamaystirna.